Reer Buuhoodle dib ha isugu laabto. Deegaanka khamriilaa waalaya, dekadda ugu weyn khamriilay usoo degtaa, tolkayna usoo degtaa. Haddaan la ismagacaabin, odayaashu Ilaahay ha ka cabsadaan. Ninka u ururiya nin khamriile oo inan dilay ma ka ururinaya, agoon ka soo ururinaya, oo hadhowna ay rabaan agoontii in lagu sii khiyaameeyo, oo la rabo in wax jifi la yidhahdo 40 xalaal la siiyo. Anugu maalin dhawad qadiyad magaalada ka dhacday, dad badan baanu iska aragnay. Waxaanu ku nidhi agoontaas kumanaan kun hadday rabaan annagaa ururina siino, baahina ma haynayso. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Ilaahay baan markaa fariintaydaas mara gashanaya, markhaati gashanaya inaanan ku jirin oo qaadhan ka mida magtoodaa bixinaynin, oo mag lagu difaacaya khamrila bixin doonin, oo haddii kuni muslimo kuna kufriyo ay soo istaagaan ilmada lagugu dayrinaya aanan bixinaynin. Xaaraan maqdacana wey. Odayga ururiya xaaraan bay ku tahay. Orda culimmada dib ugu laabta, masaa'isha dib ugu laabta. Maamulka iyo odayaashu ha wada fadhiistaan, ha saxeexo odaygu. Hadduusan saxeexaynin, yaa talo loogu dhiibi? Odayga aanan saxeexaynin khamriilaha, ma godob bay igu noqonaysaa inaan irahda khamrigu sheeg kula jira? Ninka khamriga aanan saxeexaynin, guriga oo kusoo degana la yaqaano, dekadu kusoo degana la yaqaano, gawaarida lagu keenana la yaqaano, bardaloolana iska leh ku ilaaliyo, xataa aakaha kala tago ku aamini waayo aaka yar inuu ku ilaaliyo, bardaloolla u samaystay, ciidan waardiyeeya oo dhinacyada ka istaagana u samaystay, gawaari lagu qaado sida kolonyada oo geesaska loogu kala diro, tuulooyinka lagu kala diro, heeray furfur gadaan iyo boontituwa ay ku gadaan ay gaadhsiiyeen. Ilaahay baan ku leeyahay, ninkaas musan fiidmo wado. War deegaanka aynu dib ugu noqono. Hadalkaa maanta khudbadii ugu dambaysa aan kaa ka hadlay. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacd, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allah inoo nimceeyey ee muncimka ah. Waxaan haysanaa Allah ina siiyey, waxay naga maqana Allah xaggiisa nagaga maqan yihiin. Axadka adduunyada ka taliya, aakhirana ka taliya, axadka waxna xarima waxna xalaaleeya, ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaaha shareecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey ee Nebi Moxamed inoogu soo dhiibay, nebi baariya oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqligiisa iyo carabkiisa iyo xataa saaxiibkii u keenaya waxyigaba kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala dahiray, Allahaasaan mahadinayna. Bacdeen walaalayaal, mowduuceena maanta iyo khudbadeenu waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah dunuubta wax halaaga, mid ka mid ah haddii dembi jiro uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu hooyo leeyahay, hooyada dhane dembigaasiba leeyahay inuu khamriga yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: warduulka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo khamriga ka dheeraada oo khamaarka ka dheeraada. Maxaa yeele baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, kulligood waa camal shaydaan baa Ilaahay leeyahay, iska jiro, ka dheeraada. Haddaadse sidaas samaysaan, waxaad mudantihiin inaad ku liibaantaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Shaydaankuna wuxuu doonayaa dhexdiina inuu cadaawo yeelo oo dhexdiina aad isku dhacdaan oo isku dishaan oo qoloqolo isku dishaan. Khamrigaas dartiisa iyo khamaarkaa dartiisa dhexdiina inuu cadaawo u yeelo buu doonayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khamriga haddaan ka hadalno, aynu intayna mawduuceena kala gelin, waa shay ama waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebigiisaba naxariista ka dheeray isaga laftarkiisa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil baa yimi calayhi salaam, deedna wuxuu ku yidhi: Nebi Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista waa ka dheereeyay khamriga. Meel kaleba intaan la aadin, kan la cabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa isaga le baa Ilahay naxariista ka dheereeyey, oo ka cabaya Ilaahay naxariista ka dheereeyey, oo ka miisaya Ilaahay naxariista ka dheereeyey, oo ka loo miisaya Ilaahay naxariista ka dheereeyey. Oo lacnadu waa maxay? Waa qofkaas inuusan gaari doonin raxmadda Ilaahay subxana wa taala aakhira aysan gaadhinin, naxariista Ilahay aysan gaadhinin. Ka shushubayana Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisaa dusha ahaatay, ka loo shushubayana Ilaahay subxana wa taala lacnadiisaa dusha ahaatay buu ku yiri Jibriil calayhi salaam. 10 buu ka tiriyey. Khamriga qofka cabe ee ku dhinta wuxuu nebigu tilmaamay jannada inuusan gelayn calayhi salaatu wasalaam. Shan jannada ma galaan buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Shantaa jannada aan gelaynin waxaa ka mid a buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ninka khamriga isagoo cabay ku dhintay oonan ka toobadkeenin, ruuxaasi jannada ma gala buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan walaalayaal markaan ka nimaano, Maalin kasta intaa masaajidka waa laga sheego. Waa khudbaddii shanaad ee aan khudbadda aan ka galna khamriga ka galno inta sanadka keliya. Waa khudbaddii shanaad. Imisaa bishii soo marta, isbuuc baa soo marta oo ummaddan lagu saxayo, maslaxadeeda lagaga saxayo khudbad jimca? Imisa bishiina soo marta? 4 isbuuc bayna soo marta. Waxaa laga yaabaa labadii bilood laba mar baynu ka hadalnaa ama mar baynu ka hadalnay. Haddaynu ka nimaano, walaalayaal, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala khamriilaha Ilaahay u dejiyey ee nabigiisu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khamrigana markaynu ka nimaano, aynu deegaanka aynu joogno u nimaano. Ilaahay wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Marka Ilaahay reer Bani Israa'iil iyaga dhala hadlaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay: walaa ha qarinina baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi, xaqa ha qarinina, walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktubu alxaqa wa antum taclamuun. Ha isku qasino, ha isku qasina baadilkii iyo xaqii, ha isku qasina, weliba idinkoo cilmigii iyo xaqii garanaya, idinkoo cilmigiina qarinaya, weliba idinkoo garanaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Deegaanka Buuhooda usoo laabta, isbuucan dil baa taagan. Maalintii aan khamriga ka hadlaynayna dad baa noolaa. Maanta oo aan khamriga ka hadlayana, mimbarka ama kan hadlaya ha ku dhegto ha noqoto ama kan lala hadlaya ha noqotee, dad baa maanta nool, laakiin midiyahoodu loo safaysanayaayo tacsidooda bari la dhigi doono. Inanka yara samaynayaana waa inan khamriilaa weeyaan. Deegaanka Buuhooda iyo khamriga cilaaqada ka dhaxaysa haddaba maxay tahay? Cilaaqada khamriga inaga inagala dhaxaysa waxaa weeye baadilka baa la yidhi. Baadilka culummadu way fadhiyaan. Haddii baadilka dadku ay ka aamusaan oo laba cali isweydiin weydo, baadilkuna saddex uu helo, dufaaca iyo doode iyo damqade, saddexdaaba u helo mid u doodaya, kuu doona bulshada ha noqdo ama mansab ha ku yeesho ama lacag ha loo dhiibo ama caalim ha ku noqdo ama oday ha ku noqdo, mansabkuu doona ha jooga, ninuu dooda markuu helo, tabantaabiye lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiya markuu helo, damqade haddii la qabsado iyo haddii laga xidhiyo haddii laga diilo u damqada oo u ololeeyo qabqablaa hadduu helo, baadilku xaq buu ismoodaa. Markaasuu calan ritaa, calankaasun cidiba loodin karin, sida maanta Buuhooda deegaankeena ka taagan. Khamriga ninka ka hadlaa dambiile, khamriga ninka ka hadlaa waali, khamriga ninka ka hadlaa liite, khamriga ninka ka hadlaa maxaa baddaa geliyey, maxaa baddaa geliyey? Wuxuu yidhi Ilaahay qur-aankiisa markaan dib ugu laabana, asxaabu sabti baynu ka soo warramaynaa. Qoom baa jira qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyay asxaabu sabti. Yoom baa Ilaahay ugu magac daray. Taariikhdooda ma haystaan? Bal dib taariikhda. Wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ileen waxba dhaantidgeen. Haddii qur-aanku uusan ku saamaynaynin, aayadaha Ilaahay ku saamaynaynin, ku bedelaynin, cibro aadan ka qaadanaynin qisaska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nafteenani dareen ma yeelanayso. Waxaa ummadani ay geedka kaga beedhaysaa waa inay qur-aanka fahamto ee maaha inay akhrisata maaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka ajirsiiyo Daaci Mukhtaar. Muuqaalkiisan horta waa ila daawateen. Daaci Mukhtaar waxaan arkayay dadkii uu ka dhashay ee welibu yani waxaa weeye ay ahayd, waxay dhahaan gaalada, "Charity begins at home", sadaqada guriga kasoo bilaabata ay ahayd, weliba dacwada inuu ayaga ka bilaabaa oo ayaga weliba u sheegaa, ayaa waxaan arkayay inay gebi ahaanbo ay yani afku wada furteen oo ay lahaayeen maxaa ka galay wax uu ka hadlaya u dirsaday, ayagoo leh baan arkayay. Wiilka dhalinyarada ah horta wuxuu sameeyey dacwada Nabi sal slam meeshuu yani ka bilaabay uu ka sameeyey oo ahayd inuu kasoo bilaabo isaga, yani waxaa weeye reerkiisa. Waxaana qofka yani waxaa weeye dacwada markuu bilaabayo waa inuu kasoo bilaabaa reerkiisa iyo qoyskiisa inuu kasoo bilaabaa. Marka haddeertan waxaa la leeyahay marka ninkii in loo haysto muxuu ahaayey ahaa, muxuu ahaayey Daaci Mukhtaar ahaa, maxaa ka galay arrimuhu ka hadlayo, yaa u dirsaday, waxyaaba noocaas oo kale aan arkay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay wuxuu yahay sheekadu meesha ma joogtee, sheekadu waxay joogtaa in ninka dhalinyarada wuxuu sheegay ee ah keliya ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, intaa yarta in wax lagu qaataa oo wax ku ool ay noqotaa inay wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.